Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kulan sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya directorka caanka Rohit Shetty. Wuxuu rabaa laba taxane oo dabcan quus laga joogo oo gebi ahaanba la aasiraba dib inuu usoo celisho oo cop universe ah. Taxanaha Singham waa ka warqabno sida uu ahaa lama taabtaan. Singham iyo Singham ay Returns labadaba waxaan super hit waaweyn oo aada loo jeceliya sheeka ahaan qaabka uu dhigay, laakiin Singham Again under performer oo noqday. Waxaa laga yaabaa lifetimekiis inuu 200 iyo xoogaa uu gaaro, kadibna film average noqona oo guuleysta, laakiin meel kale uu aadayo male. Saa darteed waxaa dishaa le jilaayaasha faraha badan ee characterada faraha badan isugu keenay. Hadda wuxuu rabaa marka taxanaha Singham inuu badbaadiyo. Dhinaca kalena waxaa leeyahay wuxuu ka fikirayaa markii la fiiriyo Salman Khan kulan la qaato uu dhaho taxanaha iyo Dabangg adigana quusaa joogtaa. Dabangg 1 iyo 2 blockbuster aan, laakiin Dabangg 3 flop uu noqday. Chulbul Pandey doorkaas lagama sabri karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Dabangg 4na lama sameynayo, Singham 4 lama sameyn, laakiin marka hore Rohit Shetty wuxuu wada aragti ku aadanay cross over waxaa la dhaho inuu soo dhexgeliyo sheekada hogaaminta Singham inuu isku keeno Dabangg, oo ay noqon doonto xitaa labadaba inay xifaaltami doonaan, conflict weyn la dhex dhigayo. Ma ahan Salmaan Khana laadar noqonayo ama Ajay laadar noqonayo, laakiin labadaba waa laba askar oo maskaxiyan ku kala duwan qaabka operationada loo galo, taasoo keenaysa marka conflict weyn inuu dhex maro, heer xitaa waxaa leeyahay gacanka hadal u dhex mari karo. Waa sida uu rabo Rohit Shetty sheekadan uu dhigo. Sheekadan waxaa leeyahay waa draft. Salman Khan, Ajay Devgan labadaba way soo dhaweeyeen, ma diidi karaan, sababta labada universe oo copska mid kastaba si dabiiciyan hadda u dhima rabaa. Singham Again waa la arkay responsiga uu la kulmay. Dabanggan 2019 ugu dambeysay qayb saddexaad inuu flop noqday. Saa darteed marka Rohit Shetty hadda wuxuu guda galayaa, haddii go-ahi dhammaystiran uu helo, qorista sheekada la dabcan Singham vs Dabangg laiska horkeeni doono, ay noqon doonto confrontationkii ugu weynaay ee Bollywoodka lagu arko. Labadana filimka lagu dhisi doonaa in aragti ahaan ay kala duwan yihiin dhanka sharciyadda, sidoo kaleetana si kasta isku dagaali doonaan ama isaga hor imaan doonaan. Marnaba lagama yaabo Singham iyo Dabangg waxaa le inay hal dhinac hal wado kusoo wada dhacaan markay noqoto dhanka howlgalka sharciyadda sida la hadal lahayo. Marka haddii sheekadaas ay dhacdo, waxaan isleeyahay labada taxanaba waa soo noolaan karaan, waa xulacna meesha uu kasoo bixi karo. Rohit Shettyna director weyn waa, filimada actionka iyo masska laguma gaar, laakiin Singham Again waxaa dishay inta jilaa isugu keenaa qalad ahayd. Waxaas tirada badan lama baa normal waxay inuu awoodda Ajay ku dhiso iyo labado qofood kusoo dara, laakiin markuu ka badbadsha bahasha aad u halaawdo. Marka hadda waxaa la odaga dib uu isku qabanayaa. Aragti ahaan markase u aragtiin? Bal commentiyadiina ka dhiibta in Singham vs Dabangg complete movie liska horkeenaya noqon doonto biggest clash uu dhex mari doono, meesha ku dagaalami doonaan, sheeka la dhisaya noqonaysa, labadaba hogaamiyaal ay yihiin, labada cop universe lasoo noolanayo. Sidoo kale tan uu noqon doono film Rohit Shetty 100% mass uu ka dhigay. Waa wax mustaqbalka ah, laakiin dood hadda taagan oo trending sameynaysa aan soo qaadanayna. Bal idinka nala falgala ee commentiyadiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Singham Again 300 crore ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross, sida shabakada Sacnilk ee daabaceyso. Ajay Devgan wuxuu qayb ka noqonaa filimkiisa afraad miya ayuu noqonaa oo darajadaas dabcan 300 crore ka tilaabo. Dhinaca kaleetana Rohit Shettyna asigana waxaa leeyahay taxanahan Singham Again markii loo fishay dibad iyo dal haddii isugu daray ganacsigiisa 300 crore kuma filan, laakiin wuxuu noqonaa successful movie, film guule. Success kaliya kuma filna Singham, waa ka warqabnaa, waxay ahayd inuu noqdo blockbuster at least markay ugu yartay. Bal marka hore abaarno shabakada Sacnilk iyo ganacsiga ay soo daabaceen Singham Again ay leeyihiin worldwide gross wuxuu gaaray 300 crore. Daawadayaasha qiimaha badan, weliba waxbuu ku darsaday Ajay Devgan. Waxaa le filimkan hogaamintiisa uu qaatay box office wise ahaan sidii laga filaya ma noqon, laakiin waxba waxbuu dhaamaa. Haddii aan eegna markaa Singham Again ganacsigiisa 10 days ku gaaray 300 crore dibad iyo dal, sida shabakadan ay soo daabacday. Weliba wuxuu soo xareeyay 313 crore wax u raacday muddo 10 maalmoode. 248 crore wuxuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 65 crore qiyaas ahaan. Wuxuu noqonayaa markii la fiirso sanadkan filimka saddexaad ee Bollywood iska leeyihiin ee darajada 300 crore dibad iyo dal gaaro. Fighter ayaa bilaabay, Stree 2 waa dabcan ku xigsaday, haddana Singham Again ku xigsaday. Sidoo kalena Singham wuxuu noqonayaa filimka afraad Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo 300 crore ka tilaabo worldwide gross markii la dhaho. Hore waxaa darajadan u gaareen Tanhaji, Drishyam 2 iyo Golmaal Again. Haddii aan ugu darna RR, wuxuu noqonaa filimkiisa shanaad uu noqonaa, inkastoo RR muuqaal marti kooban uu ku lahay. Xisaabta haddii RR lagu daro shan film uu noqonaa. Dhinaca kaleetan waxaa le Singham Again wuxuu u noqonaa Kareena Kapoor filimkeeda afraad ee hogaamiye ka tahay, door dhammaystiran ku leedahay oo 300 crore dibad iyo dalka tilaabo. Bajrangi Bhaijaan, Three Idiots iyo Good News. Halka director Rohit Shetty uu noqonaya filimkiisa shanaad oo 500 crore iraade 300 crore ka tilaabo worldwide gross dibad iyo dal. Chennai Express, Simmba, Dilwale iyo Golmaal Again uu haystay, haddana darajadan waxaa ku biiray Singham Again. Filimkan lifetimekiis dibad iyo dal waxay u badantahay 350 crore ma dhaafi doono sida la qiyaasayo. Dhinaca kale Bhool Bhulaiyaa 3 asigana 10 day 300 crore ku gaaray. Singham lo filimkan daba taangay, bal maxaa daba dhigay? Ganacsigiisa guud worldwide gross asigan wuxuu soo xaray 312 crore.
Sida ishaaca ka qaaday shabakada caanka ee Sacnilk, 236 karoor oo kasoo xareeyay gudaha Hindiya lacagta gross moneyga ah sida lasoo daabacayo. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 76 karoor ayuu soo xareeyay sida lasoo daabacay. Saa darteed marka 312 karoor ka tilaaba dibad iyo dal 10 days. Wuxuu noqonayaa Bhool Bhulaiyaa 3 filimka ugu horreeyay taariikh ahaan Kartik Aaryan hogaamiye ka yahay oo worldwide gross 300 karoor ka tilaabo. Sidoo kalena akhyaari Anees Bazmee wuxuu u noqonaa filimkiisa ugu horreeyay ee 300 karoor ka tilaabo worldwide gross. Si lamida Madhuri Dixit iyo Vidya Balan markii ugu horreysay u tahay filimkan filim ay ku jiraan ama hogaamiyaasha qayb ka yihiin oo dabcan 300 karoor ka tilaaba dibad iyo dal. Triptii Dimri waxay haystaaba, waa ka warqabnaa filimkii Animal, kanna wuxuu u noqonaa midkii labaad u noqonaa oo darajada 300 karoor ka tilaaba door dhammaystiran ay ku leedahay. Dhinaca kaleetan wuxuu noqonaa Bhool Bhulaiyaa 3 filimka afraad ee sanadkan Bollywood ka sameeyaan oo 300 karoor ka tilaabo, iyadoo Fighter, Stree 2 iyo Singham Again darajadan kaga horeeyeen. BB 3 waxay u badan tahay haatan 400 karoor meelahaas inuu ku istaagi doono worldwide gross, maadaama box office wise ahaan ka ganacsi fiican yahay Singham Again, tiyaataradana baaqi uu kusii ahaan doono. Singhamne lifetimekii 350 karoor ma dhaafi doono se u badan tahay, waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa markaan daawadayaasha qamada filimka lagu magacaabo Lucky Baskhar, Dulquer Salmaan hogaamiye ka yahay, wuxuu qaatay weekend labaad qurux badan. Kiran Abbavaram filimkiisa K.I. asigana waa lamid. Filimada Telugu marka waxay noqdeen kuwo guuleysteen oo ganacsi macaash fiican laga helay. Bal aan soo qaadan labadan filim iyo sida quruxda badan u gadmeen. Lucky Baskhar markaan ku hormarno, daawadeer, 11 days dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso ku dhawaad 29 karoor, shareka laga helna waa 17 karoor iyo bar. Dhinaca kaleetana markii la fiirsho dabcan dhulweynaha Telugu aan kasoo gudubno, Telugu keliya xitaa hit uu ka noqday, maadaama 15 karoor lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyaa 2 karoor iyo bar faa'iida ahaan laga helay. Dhankaasi Kerala si adag kaga gadma. Reer Malayalam Dulquer Salmaan way garab istaageen filimkan, 17 karoor kasoo xareeyay 11 days. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 10 karoor. Hindi inteeda kale 1.60 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 23 karoor iyo bar. Sidaa darteed marka Lucky Baskhar hadda 85 karoor ayuu filimkan maraa. Ma jirtaa chance ku gaari kara 100 karoor? Waa laga yaabaa inuu gaaro, maadaama sheekadiis aada loo amaanay. Marka 85 karoor iyo 11 cisho, qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 42 karoor. Marka horena 28 karoor lagu iibsaday, lacagtiisi intuu soo celiyaa 13, adiga 14 karoor faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka ee super hit dhammaystiran ku noqday. Dhinaca kale Kiran Abbavaram markii aan fiirino filimkiisa lagu magacaabo KI, asigana blockbuster noqday. Inta toddobaadkan wuu sii gadmi doonaa, maadaama si fiican uu Telugu kaga gadmaayo. La yaab waa marka in Kiran Abbavaram filimkiisa blockbuster uu noqday, weliba Diwaaligii mashquulka uu jira, daawadayaasha garab istaagay. Marka Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 25 karoor kasoo xareeyay, shareka laga helna waa 14 karoor iyo bar. Worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray 32 karoor iyo bar uu ka tilaabay, 18 karoor iyo bar oo share ahaana laga helay. Marka horena 11 karoor lagu iibsaday, lacagtiisii wuu soo celiyay, 7 karoor iyo bar faa'iida laga helay. Kale wuxuu noqday real blockbuster filimka KI oo Kiran Abbavaram hogaamiye ka yahay. Filimka Amaran soo qaadana, Sivakarthikeyan isagana hogaamiye ka yahay, 11 cisho iyo ganacsigiisa halka uu maraya. Filimkan waxaa le waxaaba laga yaabay xitaa Kanguva inuu qalqal galsho, maadaama axad labaad waali uu qaatay, tiyaataro badan uu sii haysto. Amaran marka 300 karoor waa gaari karaa for sure sida hadda uu ku socdo. Telugu keliya wuxuu kasoo xareeyay 28 karoor bar, double blockbuster oo Telugu ka noqday, maadaama 17 karoor share ahaan laga helay, marka horena 15 karoor bar lagu iibsay, lacagtiis intuu soo celiyaa 11 karoor iyo bar faa'iido laga helay. Dhankaasi Tamil Nadu wuxuu sii marayaa 116 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 16 karoor iyo bar. Kerala 8 karoor iyo bar uu ka keenay. Hindi inteeda kale ku dhawaad 2 karoor. Suuqada caalamka filimkan wuxuu kasoo xareeyay 65 karoor. Worldwide gross wuxuu maraa 235.60 karoor. Amaran 300 karoor wuu gaaraa filimkan for sure. Waxaa le sida waalida u gadmaayo. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 116 karoor iyo bar. Marka hore 67 karoor lagu iibsaday, lacagtiisuu soo celiyey 49 karoor iyo bar oo faa'iido nadiifa laga helay. Sidaa darteed wuxuu noqday double blockbuster filimkan ku socdaa sida uu ku noqon lahay. Maalinkiisii 11aadna waa lii ahayd shalay Axad eh, sababta 24 karoor bar ayuu soo xariyay worldwide gross day 11, taasoo ka dhigta marka huge Sunday axad waali u qaata. Tamil Nadu kaliyu shalay 10 karoor kasoo xariyay. Kanguva waxaa leey baxar ku jiraba oo tiyaatarada laga yaabaa inuu filimkan la qaybsado sida Extraordinary u gadmaayo. Bal idinkan commentiyadiina ka dhiibta. Dhankaas iyo North America markii aana Venom: The Last Dance iska baashaala, film weyn oo maalmahan soo baxay male. Dadkii waxaa way kasoo idlaadeen dhankii doorashadii. Sidaa darteed marka Tom Hardy filimkiisa hadda hit dhamaystir noqdo markii loo fiiriyo sida weekend kale u gadmay. Ku dhawaad 12 milyan doolarka Mareykanka ayuu soo xaray weekendigii saddexaad filimka lagu magacaabo Venom: The Last Dance. Haddana waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay 115 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 279 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidaa darteed marka 71% ganacsigiisa wuxuu ku xindaaman yahay international marketka. Worldwide grossna hadda filimkan wuxuu maraa 395 milyan oo doolarka Mareykanka, 150 milyan doolarka Mareykanka meelahaas lagu qarash gareeyay filimka Venom 3. Inkastoo under U yahay, laakiin hit wuxuu u noqday lacagtiisii economically wuu soo celiyey, laakiin filashada la qabo eed inuu 800 milyan doolarka Mareykanka gaara ma gaarayo hadda. Laakiin siduu u gadmaayo waxay ka dhigan tahay 450 milyan ilaa 500 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaari doonaa Venom 3. Sidaasuuna hit ku noqday. Sheekadiisii aada loo ammaano waa ka warqabnay. Ganacsigiis toddobaadka koowaad uu liitay, laakiin the last 2 weeks filimkan wuu soo kacay, kadibna heerkaas ayuu gaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan filino actorka lagu magacaabo ee Nikhil Siddharth. Waxaa leeyahay big flop la kulmay weekendigan, kadib markii filimkiisii toddobaadkan tiyaatar la saaray wax daawado la waaye ee Karthikeya 2. Kadib waxaa le actorkan filim kasta uu sameeyo wax uu gadi kara malahan, gebi ahaana waa fashilmeen. Mashruuciisii ugu dambeeyey ee lagu magacaabo Abadu Ibudu Epudu wuxuu noqday filim kale oo fashilmay. Suu magaciisa u xun yahay filimkan wuxuu yahay disaster, weliba huge noqday sida shaaca laga qaaday. Xitaa 1 crore share waa laga heli waa weekendigan, 40 lakh share laga helay. Waxaa leeyahay marka qolyihii tiyaataradii kuwa cajaladaha qaybiyaan khasaare bay ku jiraan, wax ay kala qaataan waa la waayay. Maxaa horta wax la kala qaadanaya? 40 lakh iyo deeqdaaba horta waa lagu kala tegay. Marka filimkiisa xiga waxaa lagu magacaabaa Swayambhu. Inkastoo uu yahay film action eh, fariintiisa fariin boqortooyo ee tahay, 2025 uu soo baxa. Iyo wuxuu kaloo soo wadaa The Indian House oo Ram Charan u maalgelina. Labadan filmna laba film waaweynka ah, waxayna u badan tahay labadan film bounce back inuu ku sameyn doono. Laakiin tan iyo Karthikeya 2 filimada uu sameeyay ninkan kulli waxay ahayn madax daadkana ka qaado, waa fashilmayeen. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, daawadaal, ciwaanada qaybkee markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa tiimka dabcan Raja Saab Prabhas hogaaminayo. 10-ka Abriil ay qabsadeen 2025. Hadda waxay noqonaysaa maalinkaas maalin mashquul badan, sababto waxaa le Suriya 44 iyo Dhanush filimkiis Idli Kadai uu directorka ayagana 10-ka Abriil la daawanaa. Labadan filim waxayse ka tegi karnaa le home marketka Tamil Nadu, sababta 10-ka Abriil ilaa 14-ka Abriil waa fasaxa sanadka cusub ee Tamil Nadu, maalmaha ugu fiican box officeka waa. Marka waxaa leeyahay Prabhas filimkiis inkastoo Tamil Nadu uu shacbiyad ku leeyahay, haddana Suriya iyo Dhanush shacriiri badan uu kala kulmi doonaa. Suuqada inta kale laguma haysto hadday noqon lahayd dabcan dhankaas iyo Telugu, Hindi iyo kulli. Raja Saab waxaa leeyahay marka hadduu culeys uu la kulmayo dhankaasi wuxuu kala kulmi doonaa oo keliya, saaxiib yaal, se u badan tahay Tamil Nadu, maadaama Suriya iyo Dhanush ay rabaan maalinkaas fasax inay ka faa'iidaystaan oo aysan gacantooda ka baxsan. Hadalhaynta qayb ka tahay marka 10-ka Abriil ma dhowo, laakiin waxa hadda laga hadlaya waxay tahay dabcan box office wise ahaan xilligaas barwaaqo waay. Marka Tamil Nadu waxay taagan yihiin qolyaha filimada qaybiyaan kama tanaasuli karno. Suriya 44 iyo Dhanushna filimkiisa dib looma dhigaayeen, xilligaas ayaa la daawan doonaa. Saaxiibayaal, intaas aynu ka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kuusoo jid commentiga ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.